De isagu waa sarkaal, saraakiishana de guryahooda waa la beegsanayaa in adeer sarkaal.
Cabdilaahi Abubakar oo Arab baatay, maxaa lagaa iibiyaa? Adaaba sakaraadee, Arab baa wax iibsan kara, waa masaakiine.
Sarkaal aniga xitaa beeshayda ah hadda ka hor gurigiisi waa ti la beegsaday, dabadna wuu gaday, niman buu ka gaday Habaryoonisa.
Aga UK dhegeyso walaale, iminka yoomkaad ku dhacsan kartaa, laakiin beela gubaha noqonan. Aakhirka aakhira dambaysa waa la dhimanayaa. Warsangeli guryahoodii bay haystaan, cidna kuma haysato, cidna ka gadan mayso, xor baanay u yihiin. Ceeri Gaabana badh bay ka degaan.
Waata gabadhi soo qabso, Nasra, Nasra waata. Inaadan aniga hay qabsane, doodan meesha saare ka hadal. Anigu qabsho qabasho uma baahni.
Aakhiro war baa yaala.
Anigu Israa jec eeg inaadan.
Warniyo aakhira, ninkan aakhira ka hadlay.
Aniga arrinta waa layla soo wadaagay inaad hawdow hawd tanac ma dhegaysto. Haddaad war haysana warbixin baan halkan usoo koray. Inaad bal murka gal adigu.
Inaan aakhira ka sheekeynay.
Nin culus oo bal inaad murka gal, please. Eeg hawdow.
Waxaa hore loo yidhahaa tilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yaal.
Maya, noo sheeg haddaad adigu farmashi ka haysa, annagu suuro iyo rajadii qaranka qallooc ka baxday.
Hawdow
Waxaa ma dhegaysanayna anagu. Yusray, haddaad war hayso noo war, haddaad war hayna murka noo gal, dadkan waraysanayna anigu gabadhii waan usoo
Warkan hayaa waxa weeye hartiga Ceerigaaba degaan, meesha degaan bay ku yihiin, guryahoodana xor bay u yihiin. Hadday haysanayaan iyo hadday gadanayaan, meel ay ku gateenna ma arag. Inay annaga guryahayaga gataan mooyaane, guryo ay leeyihiin oon gadanay anugu maba garanayaba. Marka
Haa, adigu marka waa sii gal mur, khayr Allah ku siiya marka.
Waxaana dadka isku xuqaysa aakhira wariyaal, aakhiro waa la dhimanayaa. 30 jiradii baa dhimanaya, 30 jiradii.
Wiilkan war mahaye, inaad dhegayso. Aniga waxaa kula hadlaysaa gabar reer Ceergaaba.
Eeg, anigu qiiro ma jecli hawdow, jiirhkayga Yusraay, jiirhkayga yaa ka bixin xidhiirka muriga.
Asliga ahayd baa kula hadlaysaa. Adigu hadda Burcaal jooga wiilkana ama meelaha hawdadkaasu jooga, wuxuu rabaa inuu Ceergaaba iga warramo. Bal cajaa'ibka.
Walaaka shaashada ii garaaca walaalayaal. Ayaanay war ay gabadhii igu sheekay, ayaanay soo qabso. Shaashada ii garaac walaa, shaashada ayaan codad baan ku hayaa bay tiri codadka ii
Kuwa faamalkayga ay gadeen weliba haddaa reer Ceergaaba tahay, naa ugas laba abaan magaalada kale ba guryaha ugu qurux badan baa leeyahay. Haye, wixii intii la gaday waan ogahay, inta haddeer dulaal loo diray waan ogahay. Marka inaa adeer dad qof annaga hawd ka soo hadlaayo unuusan dadka soo qabo hadday dadku run sheegayaan.
Annaga hawd ma rabne.
Naaguhu iyagaa munaafaqada shidaha dhowna sabaayadda duba.
Niyow anigu
Aba sii daa nin weyn oo nin culus oo sii daa walaal, nin culus oo.
Meesha wariyo anigu laba qodob baa odhan lahaa. Niyow anigu horta saan maqlay wararku ay sheegayeen 3dii bilood u dambeysay, weli 3dii bilood u dambeysay aan dhihin, 7dii bilood u dambeysay, hartiga meesha degan dad fara badan ayaa guryahoodii gaday, waana taas waa xaqiiqo. Badanaa dadkii aaday Baran meesha la yidhaahdo ma soo laaban. Qof Baran aaday
Maya, ma hartigaa galay? Eg, nin culus oo walaale, sidan maa eg. Nin culus qofka eg ukaadi Inaa ukaadi tan meesha ii saaran eg, gurigayga anigu haddaan gato, hadduu Hargeysa ku yaal iyo hadduu baash ku yaal, anaa xor ah, cidina lama doodi karto.
Hartigaa gaday. Hartigaa gaday.
Taa kama hadlayno, waxay hartigu gateen kama hadlayno. Anigu meelaha harti guriga ku gateen ma garanayno, laakiin ninkan gurigiisii laba guriya meherad buu lahaa. Gabadha abtiyayba hadda imanaysaa, niman Isaaqaa gatay inaadeen.
Ninkan waa waa taliyaha ciidanka
Ninkii gatay na dhegaysade, waxa wax waalan baa dee na dhegaysan. Nin Culusow ama naga deg, qofka waxbaa la fahmaaya.
Naa waad iska hadlaysaa, naga tag. Waali baad haysaa, waali baad meesha ku haysaa.
Qofka waalanta war muu naga gal. Eg, dadku waa inay wax fahmaan. Yar dhegayso inaadeer, waxbaa la fahmaa markaa qolka soo gashid. Fudaydka jooji.
UK waa ku salaamay inaabti.
Waalida. Ha, dood baa meeshan taalla. Qofku anigu hadda Hargeysa guryaha ku leeyahay, laynka bariiska guryaha ka dambeeya oo dhan baan deganahay, anaa iska leh, reeraha iyaga iyo walaalaha ayaa jooga, waa gadan karaa. Kama hadlayna waxaas, waxaa ka hadlaynaa ninkan hantidiisii waa jenaraal ciidamada ka mid ah Puntland, laba guri, gurigaa iyo maqaahiradiisiiba ku yaala. Gabadhu abtiya maanta imanaysaa, gurigiisii waa la gatay, niman Isaaqaa gatay baan ku yiri. Af Soomaali mataqaanid?
Waynu garanay, waar bal u yare kaadi.
Madaxa ku fadhiya naagtan waa maxay? Madaxa ku fadhiya annagaaba gadan.
Qofka inaga tuur UK. Eeg.
Naga tag, qabxadii ku dhashay
Ninkani UK ma hartiba ayuu yahay isagu?
Waa Warsangeliya, soo dhawow ee Suldaan.
Dee inaadeer Warsangeli Warsangeli anigu ma garanayo, beentana iska dhaadhacsiiyeene.
Waa taliya dhan oo ciidanka Puntland ku jira.
Inaad nin Garxajsaane Cerigaaba iska ilaaba Warsangeli hartiyow, Ilaahay baa run jecele. Guryahana qayb beri hore la iibiyey baaba xitaa jirtay da UK. Malaa maantaad ogaataa adigu wax la iibiye. Berigii meesha laga tegay laga dareerayba guryaha waa la xaraashay. Aniga laftarkaygaasi qola halka Ingiriiska ila joogtaa laba guri bay iibsatay.
Acuudu acuudu, guryihii miyaa la xaraashay?
Walaahi inaa been kuu sheegahay, Caynabe halkay martay Cerigaabaa la iska ilaabo hartiyow. Haddaad leediinta dagaal baanu ku qabsanaynaa iyo waanu soo diyaar garoobaynaa, waa wax la afkarto. Laakiin ninka Isaaqa idinkuudhaa guri baa idiin hayaa iyo waa idin soo dhowna, waa cirar soo kaa maaha.
Wallahi inaanu Cerigaaba idin soo gelin karin, kumana dhaco. Anigu waxaa idinkala soo hadlay imanka nin reer Hawda baane, nin reer Hargeysaa baane, weliba nin sandaladii baane. Anigu runtaan idiin sheegaya, Cira soo kaa maaha. Soo Naaleeye Axmed may dhalin.
Adigoo reer Hawda sidaad Ceerigaaba uga hadashaa?
U yeera kaadi dee. Soo Naaleeye Axmed war bal muud yara gal anigu dadka
Su-aasha ka jawaab. Ninkan waa Habar Hawd weeye.
Waraa ninkan waa suldaan Ciida Galaa murgal jirkayga.
War barta Runtaa la sheegay, muud yara gal. Ciro Naaleeye Axmed baa abtiyaal u ah.
Waa suldaankaaga murka Ciidagala, Ciidagala, Ciidagala yara sii daajacay.
Ma garatay? Naaleeye Axmed baa abti u ah. Ilaa imaka kuwii dhalay buu Cira soo gelin kari leeyahay Cerigaabo. Hartiga soo noqonaya waa hartige oo runtaa la isku sheego magaalada laba mid.
Marka Saadaama waxaa leedahay ninka suldaanka gurigiisa awood baa ku gadan, annagaa gadanay.
In adeer suldaankii baa laga xishoon waaye, ma sarkaal baa laga xishoonaya?
Falastiini weeye, maaha ninkan Habar Yoonis iyo Ciida Galatoona, waa nin Falastiini weeye, Falastiini.
In adeer muud iska galdee.
Waraadha inaad waa la yaqaanaaye.
Eeg, anigu nin qadiyad labaana runtaa sheega. Cerigaabo harti hadduu ku soo noqonayo Cerigaaba haddii harti ku soo noqonayo, go'aankaygu meel buu ahaa, waa inuu kow calanka Somaliland ama calanka qaranka uu waxaan ku uri meel walba kusoo xidhaa.
Bal Yusra is dhegaysta, bal labadiinu is dhegaysta.
Haddii kale
May Saadam taa garanay. Okay, eeg Saadam, waxna waa wax qadiyada, waxna waa wax qabiila, waxna waa wax hanti qarana, waxna waa wax mulkiila. Horta af Soomaaliga miyaa isaa qabo aqoon? Waa sidaa.
May waanu baranay, annagaa qornayba.
Ninkan suldaan nin wax xoogaa waba daantay qolada Habar Yoonis, waxba baranay qolada Habar Jeclo waa daantay. Horta suldaan ninkan gurigiisa isagaa iskale, waa hanti mulkiida ah. Hantidiisii wuu ka tegey ciidan sarkaal Puntland weeye. Hantidiisii waa la gatay, isagoo maqan baa la gatay, niman shacabaa gatay oo Moryaano meesha joogan joogta. Ma waxaa leedahay Moryaantiisi way saxan yihiin inay gataan bay ahayd? Su-aasha hadalka saa
Inaadeer haa, haddaan kugu celinayaa. Guri kastoo harti ku leeyahay Cerigaabo ama gobolka Sanaag, dhulkii ay ka carareen in la qaato oo la bililiqaysto mar horaanu xalaal ka dhigna. Haddaanu sandalada dadka annagaa u talinaysaa, annagun baana dagaal gelin karna, annagun baana nabad u qaadi Inaadeer horta run baan kuu sheegayaa, ii kaadi.
Hadda Ciidagala Muuse Ismaaciil waxba u tari maysida ma joogta.
Muuse Ismaaciil waa niman Garxajis.
Waa kuwii Furshaantii iyo barkimooyinkii iyo diracyadii shiidka xataa la yaacaya, anigaa markhaati ka ahaa.
Muud yara gal. Muuse Ismaaciil UK waa inaad
War hawda maxaa kugu dhacay? Marba meel baad u cararaysaa.
Nimanka Muuse Ismaaciil waa inaad aamintaa niman Garxajisa inay yihiin oo sandalada Garxajis iyo sandalada Isaaq hoos yimaada. Cirkaasaa la gelaya haddaan idhaa waa la gelaya, dhulkaa la gelaya, waa la gelaya, amar waa qaadasho. Marka waan soo dhaweynayaa in adeer, weliba waxaan ku darayaa inta kale hadda hadhay in la xaraasho oo intii awood u karaysa ama lacag haysata laga iibiyo ee deegaanka ku nool ee gudaha magaalada joogta, abku doona ahaadee, ilaahu Jibraa'iilka muu ahaado, ha laga iibiyo.
Saadaama warkaagu waa cadi, halkaa ii gal, yaa ku xiga?
Ha in adeer warka ha la caddeeyo Saaqow.
Ama hartigi.
Waa ku salaamay UK.
Siyida janna walaal, soo dhawow.
Waa dhaway, aadna waan ku salaamaya.
Sidaa u aragtaa? Miyuu kula saxan tahay ninkaan mise ka fikrad duwan tahay?
Ma ninka hadlaya ee Suldaan?
Ah.
Horta anigu waxaan maqlay sax yaaba isagu waxba ka soo gaari maayaan guryahaas, laakiin waxaan maqlay guryihii waa dee meesha horta meesha afbarbeelood bay dee ahaydo laba iska tegey. Marka waxaa la yidhi guryihii dee hala kala qaybsado. Horta guryihii doorka ku dhex yaalo dhan waa la iibsaday. Wixii xaggaa beriga xigay ee dee dhulka uu u badnaa artigu u badnaayeen, weliba Warsangeligu dhinaca iyo ay u badnaayeen weeye. Waxa hadda wixii kale way socdeen, ma garatay?
Waan
Marka guryaha waa la xaraashay, waa la xaraashay. Dadka wixii xitaa gaboobay qabqabow iyo wax iska rabo buuro iyo dhul inay tagaan doonaya, dhulkaasi guryo ka iibsadeen ee qurbaa ku gaboobay. Dee ummadda meesha aakhirana danteeda waxba Ilaahay uga dhiibaa leeyahay, ma garat?
Waa sax, markaa waa ku saxan yihiin mise ku qaldan yihiin?
Maya, waa khalad baan u arka. Waxa la itusay iigo inta laga qaaday in kuwoodii la xaraashayo adduunya intaa lagu soo noqday de
Haniyey.
Janna, janna, janna waa fariid, xoogaa maskaxda ka shaqaysiisa.
ilaa artig Ilaa waa tan artigii ay leeyihiin maanaan tagin, duleedkaanu taaganay, waanu soo soconnaa, na suga. Ilaa wixii waa tan isu sugayeen kii oo la xarxaraashayo ayaa lay tuso ay leeyihiin guriga ayaa lahaa odaygaasaa lahaa, inta kolba oday yar lasoo dhigo.
Jannada laabtay ka jeclaatee camalkeedii ma haysee.
Marka waxaan leeyahay iidoora waxaa xarxaraashay
Dee hawda inaad qolka inaa ka qastaa usoo gashay gabadha dee murka gal, maxaa gabadha ugu dulooyeysaa?
Marka waxa lay tusay iyadoo inagana le marba laleeya odaygaa ma aragtaan isagaa guriga lahaa, bal dadkaa soo tasawira guryahooda la iibiyey, ha soo tasawirina, yaan hadhow layna sawirin. Laakiin meesha lagu kala teg hadda horta guryihii dhulka maaragtay la magaalada dhinacyaha loogu kala badnaaye isaaqa ku dhex yaallo dhawaa la kala iibsaday, qaarna waa la iska qabsado, dad baa degay miyigaa ka yimi iyo dad markii horeba guryo kiraa ku jiray. Dee meesha waxbaa ka dhacay in lagu waari doono garan maayo. Waxaan lagu waari doonin bay odhan jirtay hooyaday markii laga iska war waxaan lagu waaray in lagu waarayo garan maayo. Meesha horta imika lagu kala yaac. Marka waxa weeyaan bal hala ishubsadaan leh.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku weydiiyey UK, waxaan ku weydiiyey.
Siida Cabdi Boos baa ku xiga, Cabdi Boos oo siidaa joori.
Anigu waxaan la yaabanahay idoorku waa dad Garxajisku waa fulayiin, waa dad daba kahool qaba. Ma guryaha xooga ku haysta maxay ka gadanayaan haddii bay leeyihiin cidi soo geli mayso? Ma iska haystaan? Maxay ka gadanayaan? Lacagta ka bixinayaan?
Iyagaa nooga jawaabi doona.
Hadday xoog u qabsadeen oo leeyihiin cidi hartii ma soo geli karto, maxay dadka lacag ka bixinayaan? Yay ka baqayaan iyo maxay ma iska haystaan oo iska ma haystaan guryahooda? Yay ka baqayaan?
Haysanayaan
Wiil Cumar baa
Igu soo wareeji mayga, waa sugayaa.
deganaanshiska meesha waa la wada degaya, guryaha waa la iska qabsanaya.
Aynu
Maxaa dhacay?
Waa ku salaamay
soo galmuudka.
Wareedhe, horta mee waa su'aal fiican buu ina weydiiyey
habaradaag, waa ku salaamay UK.
Waa kaa
Cabdiboose Cabdow. Waxaa loo iibinayaa horta horta nin kastoo
Ciidagalaynu dhegaysanaynaa, Ceergaabo ka dhegaysanayna.
Ciidagalay muxuu ina leeyahay?
deegaankaa degani horta nin kastoo deegaankaa degan iikaadii buur iyo beer iyo dahab iyo guriba uu leeyahay, ma garat?
Muxuu ina leeyahay ciidagale?
Ciidagalow galmuudka daha ku noqnoqon meesha.
Baahi iikaadii baahi baahi qof Warba u yara kaadii dee baahi qof Cerigaaba suuqa hoose ama xaafadda hoose degan oo guri ku leh uu guriga uu xagga sare yidhaa guri baan u baahi qabaa horta ma taalo.
Bahabar Yoonis baa waxaysataa. Wareedhe, annaga heer Ceeri Gaabe maba qadeeyaane. Wanaya qofkan wuxuu ka Hargeysu ka hadlaya, annaga heer Ceeri Gaabe maba oranaysaa.
Maxaad leedahay? Lama qadeeyo.
Waree Hargeysa
Maya Cabdi Boos oo
Qofka xaguu ku nool yahay?
annaga kama
dhamay sug saadaam noo hay su'aalaha hadhow hayso waa ka jawaab samuurka saadaam dhamay Cabdi Boos hawd baan u diiday.
Maya, Ceeri Gaabo annaga kuwii nimanka annaga geela noo raaci jirin kule waa qadeeyaan, anay geela i raaci jireen. Marka kuwaas ma qadeeyaane. Dhibaatada haysata heer Ceeri Gaabo hadday meesha xoog ku qabsadeen oo dhulka wuxuu leeyihiin dhulka naga iibiyo guryaha, maxay tahay? Soo tii kuwa baraha bulshada la taagan oo qaylinaya, "Ah, waa xoog baan ku qabsaday, yaa soo geli karaa?" Say u leeyihiin, maxaa lacagta ka bixinaya? Noo sheeg.
Adigu de Cabdi Boos, sheekada say wax u dhaceen ma fahmin badaynaada.
War galamuudka wareera, odaygii baa hadlaya hawdahaa galamuudka.
Dadkan ma fahamsan.
Cabdi Boos oo say wax u dhaceen bal sii daa hawdo, maxaad arrinta ka waraysaa?
Waxa weeye walaalayaal, horu BK u yidhi ummadii hay arlada wada degtee Eebbe ku abuuray.
Biikii makii noo niikinayaba hawdow.
Ummadii hay arlada wada degtee Eebbe
Waa kii kale ku yimid amuurka.
Kii kale nagu niikinayaba.
ku abuuray, ehel iyo xigal baad tihiin oodna wada yaale, arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir la noqon waa aan banaynay. Hore ugu heesan garanaysaa eeg. Hani Hani waa beela guba, aakhirada warkeedu yaallaa.
Israel masallihii ma jooga, ku soo noqo barnaamijka.
Abay sughaaye, dad baan wacdinayaay, kuwa cadaabta kusii socdaan soo qabanaya.
Israel walaal hoos sii tag. Israel habeenka jimcaha ii imow, kaala ii nik ii he.
Oo walaal, hadda UK ma waxaad ugu haysataa guriga? Maxaa u gadateen dee?
Maya.
Baran baa.
Mulkay kale baakhiray hawdow. Anigu habeenka jimcaha Yusra dhegaystaa, nik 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 masallaha galada casimada Hargeysa ah u nika uma soo furan halkan. Su-aashan ka jawaab baan ku hori, su-aashan ka jawaab baan ku hori. Madiyahay waada barooratay waxa ani kuma weydiin. Nin Warsangeliya oo jenaraala bal laba guriya meherad ka gadateen. Usray ka jawaaba maa idin yidhi. Aniga igu dulniikanaysaan oo maadyahay ar fulaynimadaa kaga darteen.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Siidaa Siidaa wiil Cumar.
May maqlaysaa? Horta inagubeedkii Ceergaabay tuurayna wuu soo galay.
Ceergaabo ka fogo, Ceergaabo ka fogo, Ceergaabo ka fogo.
Kabatole wey way tuura haddaay moogta. Horta haddaay dhulkayga taaga moogta maraan majarteenka ku dhex dhacay. Horta ma waxaad leedahay ninku guriga intuu gaday buu lacagtii qaatay, mise waxaadna leedahay
Maya, ninka waxaa ka gatay niman guriga, niman Isaaqaa gatay oo jaar la ahaa.
Lacagtiina isaga siiyeen?
Maya, lacagtina iyagaa qaatay.
Iyagaa dubtay oo daangeystay maa leedahay?
Haa wallaahi bilaa, gabadhu abtuu yahay baa ii timid oo u sheergaraynaya suga timaadee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi, cuquba ka dhacda. Talow ma ugayslabuu ahaa kaas?
Xuseen Dheere waaba taliyaha dhan ee ciidamada Puntland.
Waa ugaslaba, waa ugaslaba, waa ugaslaba.
Sidaa doonaysaan kaaga jawaaba dee gurigu.
Dana dahawda ina ciyaar ma soo furo qolka ciyaartayga daa.
Okay, waay ninka gurigiisa gadanaya meena xor u ahayn inuu gatay in kale?
Isagu maba gadan ba, isagu hadduu gadan lahaa malaa meesha soo saari lahaa.
Hee.
Isaaq baa gurigii iskana iibiyey, iyagaa lacagtii
War niman baa gatay, niman baa gatay.
Ma ninkii Ma ninkii ka qaaday baa gatay?
qaatay. Ah, saasa lagu leeyahay.
Haa.
Maya, ka daadeer, ka daadeer, waxbaad gubaysaa. Falastiiniyad yar baa tay. Falastiiniyad yar baa tay.
Hooyadaa dhiladii ku dhashay baa tag shata fagaar here. Block, I block you. Anigu qolkayga uma soo furay waxaa. Isray anigu waa kuu sheegay jimcaan ninkada igu kaalay buu
Horta UK horta dee meesha
Horta Israel maxay iga baroortaan markaa su'aalo weydiiyo?
Horta meesha horaa laynooga qaaday, 30 sano ka hor baa laynaga qaaday.
Nin taliyaa gurigiisa baa la qaaday, dee 50 ciidana haysta.
Ha, horta 30 sano ka hor baa meesha laynaga qaaday, ma garata?
Dee haa, ha ka jawaabeen qoladay waxaa la rabaa su'aalaha inay ka jawaabeen, annaga nagu dulmi
Maantana guryo yaryaraa dhagxanta inoogu yaallay baa la kala iibsaday. Dee waa iska caadi un waxa layna leeyahay warkalay wax iska celiya, ma garata? Umana jeedo warsanjeedalo meesha inay u socoto. Dhulbaanta waa diyaar baan u malaynayaa in meesha la weeraro, idoorka dhulka laga taago, la baabi'iyo. Dhulbaanta wuu diyaar.
Kaale bisada Laas Qoray, kaale, kaale jiirhkayga.
Laakiinse reerkayagii waxaan u malaynaya inaanay diyaar u ahayn inay Argamo ay
Kaale bisada Laas Qoray, taliyaha gurigiisa u soo celi, kaale usoo xora taliyaha gurigiisa.
inay dagaal ka galaan. Marka maxaa xala? Maxaa xala? Maxaa xala hadday arrintaasu dhacdo?
Maya, ninkan Qaranka Puntland baa u xoreynaya gurigiisa, oo qaranka Puntland kama tirsana.
Maya, arrintaasu hadday dhacdo
Jiirkaygii waa ku salaamay, jiirkaygii UK waa ku salaamaya.
may maqlaysaa?
Kaa qaada jiirhkayga.
May maqlaysaa UK?
Haa.
Horta waa caddaynaynaa arrinta, waa soo baadhaynaa. Dee ninku hadduu gurigiisa gatay
Wallaahi billahi waa lasoo meel walba ay taallaa, orod soo fiirta Facebook aan soo dhigay.
Horta hadduu isagu dee gurigiisa intuu gatay uu lacagta isagu qaatay.
Isagu ma gadana, niman baa gatay. Muuse Ismaaciil Cabdi.
Muuse Ismaaciil baa gaday, Muuse Ismaaciil baa laga gaday miya? Niyo bal arrintaa
Muuse Ismaaciil baa gaday, Muuse Ismaaciil kale ka gadeen.
Arrintaa anigu ma ogiye, bal waa baadhaynaaye arrintaas.
Warahaada horta gurigu horta wiil Cumar waa jiraa, laakiin ninkuus wuxuu rabaa inuu Xamar aado oo siyaasad kusoo galo. Lacagtii uu qaatay nawaali Xamar buu u socdaa sarkaalku.
May maqlaysaa jiirkaygii? War gabadha shaashadda war u garaaco, inanta shaashadda u garaaco.
War bal codka ninka Warsangeli ka yahay.
Wareedha, may maqashaa UK? UK may maqashaa jiirkii? De gabadha shaashadda u garaaca inanta, dee khadba ma haystee, maxaa khaldan? War anu dee haa, dee anugu qaranka waan ahay, qaranka waa wataa. Qaranka maxaa laga rabaa? Wixii la iibsanayo waxa weeye dee ninkan danaad Axmed Facda ugu yeer, dee Axmed Facda maadeer yihiin, dee Axmed Facda ka jawaab watula waqooyi bari baan ahay. Axmed ma maqashaa wiil Cumar Suldaan? May maqashaa Suldaan? Suldaan may maqashaa?
Aagu maqlayo foosiday naga daadiyey.
Suldaan, dee Axmed Facda in adeerkii yahay, Axmed Facda u yeer watula waqooyi bari baan ahay, ka jawaab. Anaga waxaan eegan anaga war anagu qaranka waa wataa, ma garatay? Innaga waxaan ka galay waa loo yeer Axmed Facda watula.
Dee ma ilaa gurigu Guriga ilaa waqooyi bare male, guri Warsangeli buu ahaaye. Waa maxay waqooyi barida leeyahay? Waxaa meesha kusoo dhex tuurtay gurigu dee guri Warsangeliya baa laleeyahay.
Maya
Waqooyi bari dee meesha ilaa waa maamule, maxaa Warsangeliya maamul iska galay?
Ma maqlaysaa Wiil Cumar, may maqlaysaa?
Maamulkaas waa maamul. Ah.
Anigu saaxib qaranka waa wataa, Somalilander baanahay. Marka anigu dee qaranka haa, dalku waa Somaliland, ma garatay?
Oo marka guryaha Warsangeli inay Isaaqo iyagu iska gadaan baa rabtaa.
Goormaa Somaliland noqotay? Puntland ahaa.
Te labada waa ahay, qarankana waa ahay, Puntlandna waa ahay, ma garatay? Waa iska caadi.
Marka qolana waa tahay, qolana waa u dhaxday miyaa? Nin Warsangeliga la balaaya ku jirta.
Saad adigu Saad adigu SC u tahay oo Soomaaliya u tahay.
Cabdi Booso, adigu soo adigu Puntland tahay, goormaa ka soo baxa Cabdi Booso?
Hee.
Marka Marka
Yaa ila hadlaya?
Goormaa ka soo baxay adigu?
Idinla yaabana idinkoo dhan.
War horta ninka noo weydiiya.
Goormaa ka soo baxay
Magaalo dhan oo laga qaxay.
Wareedha muu naga gal horta bal walaalay, dee arrintan maa noo fasili.
oo laga qaxay baa waxaa leedahay guryaha laga gatay.
Garaad.
UK.
Garaad.
UK maa nooga jawaabtay arrintan ninka noo weydiin? War Libax Laas Qore, maxaa tiri? Midna kuwana waay, kuwana waay, miyaa isee ugu tahay?
Adigu Arrintan ka jawaab, Puntland baa tahay, maxaa Puntland kaa dhigay adiga?
War heedho, qofkan Saalax igu qortay waa maxaa kaa galay? Wax ninkaas ma ninkaas saat kii ku qabay ma
Dee ninkaa waxba ha maagin, adigii waxaagii wata, markaas nin kale sii maagaysaa.
Adi miyuu ku qabay? Adi miyuu ku qabay kani?
Horta adigu iscadeeyo, adigu labada dhinac dhinaceeta.
Mee siilka hooyadaa baan ahay, siilka hooyadaa ma garan, dhiladaad baan ahay.
Bahara kaa
Maxaa adiga naga kaa keenay?
Waa maqashaa, maqashaa, khadka iga xune maslax.
Maxaa noo keenay qofkan waalan? Qofkan xoolaha maxaa noo keenay? War UK, war baan ku hayaa.
Cayda naga daa, cayda naga daa, garab cayda naga daa.
Soo celi horta, qofkii soo celi, wuxuu yidhi mataqaanaa?
War
Soo celi dee. Soo celi, soo celi. Wuxuu yidhi labadaba waa hayo kana miyuu dhaxay kana Labadaba waa hay.
khadka iga xune.
Dumarka markay kuwana kana ay qabaan, kuwana ay u dhaxday, kuwana ay ka dhalatay baa isaa oran jiray, moogta.
Labadaba waa maxay? Maxay tahay? Isagu ma laba naas buu leeyahay sidayda?
Somaliland iyo Puntland soo celi, soo celi, sheer u dir.
Qofkii laba naas le baa Somaliland iyo Puntland ade, isagu ma sidaydu laba naas leeyahay?
Dee sheer u dir.
Walaala shaashada ii garaaca balcadka iga soo dhaqdhaqo.
Walaala, soo celi, qof markuu balaayo.
Cabdi Boos ma Dhulbaanta UK?
Cabdi Boos waa labadaba, waa leeyahay, waa Puntland iyo Waqooyi Bari.
War Inaadeer, hooyadaa siilkeedii baa leh.
Anaga caayan kuma caayan, aniga waxun baan ku weydiiyey caayada waa
Maxaa adiga ninkaa kaa galay? Ma ninkaasaa tahay adigu? Muxuu qofkani?
Adigu muxuu hiibka kuu gaaraya?
Marka
Su'aal su'aal baa looga jawaabay.
adigu nin baa su-aasha la yimi, isagaa ka jawaabi laha. Adiga maxaa kaa galay ninkaa?
Adigu taada ka jawaab, taada ku saaran horta. Adigu taada ka jawaab.
War Waxaan war ilaa niman la wada qabaa meesha ku wada jira. Waa waxaanu sheegaynay, bal mucjisada la arkaa.
Reer Cabdi Boosow, dee horta inaad rahaaf lagaadoon ninkuna meesha
Maxaa ii keenay ninkan?
Maya, UK update
Walahi Cabdi Boosow, dadka cay wallahi waxba ma Khadka.
Abalukaadi. Abalukaadi dee UK inaad ukaadi UK. Cabdi Boosow, dee ninku meesha ma saarna inaad
Boosow dee inaad dadka caayin garaad dadka caayin.
Ma caayo, laakiin maxaa ii keenay ninkan?
Cayin haddii kale Maya, anaga kan waxba nagama gelina dee ninkana caayaysid ha caayin inaad.
Inaad maba garanayne maslax masax maxaa jeer baran ma jiray.
Arrimaha ninka meesha saaran ba laga hadlaya, Cabdi Booso way maqlaysaa.
Haddii kale anaga kuu jawaabaynaa haddaad kelmadaba ka daba tiraahdo.
Ah, inaga dayra inaga dayra.
Wan kelmadaba kama daba odhan karti, ninkaas wuu deganiya.
Dumee kor bal korkii adaa ka jawaab, ninka sidaa idinta labada waa.
Ar wuxuu raba ha ahaadee niyo, adigu ninkaas wuu degay.
Ma naag ba?
May, adaa naaga.
Dadka wada qaba maxay ahaayeen?
Waa nin weynaa xishoonaya.
May, adaa naaga, adigaa naaga, naag iyo naag ku dhalay. Nin degay baa ka daba quudaysa nacala hooyada.
Muxuu cararaya isaga labada waa? Idinku isaga u hadasheen.
War adaa laba siile, hooyadaad dhilada ahayd was.
Hooyadaabaa dhila la wasa oo khaniisada khabxadda ku dhasha was.
Hooyadaadii qabxadda ahayd ee sharmuutada ahayd annagaa wasna.
Labada siile nin baa u hadlaysaa. Nin baa u hadlaysaa. Sutadaa lagaa wasaa.
Hooyadaaba ku yaal.
Nin baa u hadlaysaa.
Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Nin Hooyadaadii khaniisada ahayd was.
Khaniis, Khaniis, khaniis dhalay oo urayaa Nacalaa kale xadda ku dhashay ku yaal.
Khaniisad baa tahay, laba siile, hooyadaa iyo tii dhiladii ku dhashay iyo tii labada gus ka jiraan was.
Hooyadaadii sharmuutada ahayd ee futada laga wasi jiray annagaa wasna.
Sagaal gus baa ku galaa. Dhilay khaniis oo khaniis ku nin baa u hadlaysaa. Maxaa noo kaa keenay?
Eyga eygu dhalay khaniiska.
Maxaa noo kaa keenay?
Nacalaa adigii hooyadaaba ku yaal.
Cumar Dheri Weyne, Cumar Qays nacalaa dhilada ku dhashay ku yaal.
Hooyadaadii dhila hooyadaadii dhilada ahayd anaa wasa.
Maxaa noo kaa keenay? Nin baanu la hadlaynay. Maxaa noo kaa keenay?
Hooyadaadii siilka weyneed wasa. Eyga eygu dhalay.
Bal maxaa noo kaa keenay inaad khaniis ahayn? Khaniis wasaad Ninka maxaa kaa galay?
Maxaa adiga kuu geeyay nin tegay meesha? Hooyada annagaa wasna.
Ma naag baa taa?
Maxaa kuu geeyey?
Ma naag baa taa?
Waar waa inaad arkayo, waa inaad arkayo nacalaa hooyadaa ku yaal.
Inaad waa TikTok khaniisiin labada wasaatiin.
Kelmadda kama daba odhan kartid.
Calanka ku saaran calanka khaniisiinta ku saaran.
Wan kelma kama daba odhan kartid. Haddii kale wallaahi intaan kuwasaa ku foorarinaya anaa hooyadaa wasa.
Calanka kuu saaran de, calanka kuu saaran waa kii khaniisiinta. Khaniis oo tahay.
Eeyo eygu dhalay.
War waxay khaniisiinta TikTok nugu yimid.
Hooyadaa dhilada ahayd was.
War waa maxay khaniisiinta ragga hadlaya?
Adaa lagu wasaa, adaa lagu wasaa oo khaniisa.
War waxay khaniisiintani khaniis Khaniis dhalay laba saa tahay.
Adaa lagu wasaa oo khaniisa hooyadii ka sii weyn weliba.
Nin baad hadlaysaa. Ninkayga haddii ninkayga ayaa laga daa hadli baa leedahay.
Adaa hooyadii ka sii weyn oo khaniisa.
Dhiladii ku dhashay wase. Ma isagaa nugu yiri labada qolo waa labada qolo waa u shaqeeyaa labadaba waa labadaba dhaclaya khaniis ku soo wada khaniisiin baa tihiin.
Adaa khaniis khaniis dhalay oo uraya. Nacala adigii hooyadaaba ku yaal. Adiguba kondhom baa tahay, kondhom kondhom dhalay baa tahay.
Calankii khaniiskaa kuu saaran, calankii khaniiskaa kuu saaran, khaniis khaniis ku dhalay.
Anaa hooyadaa wasa. Hooyadaa anaa wasa, Cabdi Booso.
Calankii khaniiskaa kuu saaran day day calankii khaniiskaa kuu saaran day
Hooyadaa anaa wasa Eeyo eygu dhalay. Ey
Waa laba nin heer waqooyi beri baa tiri shaydaanka
calankii khaniiskaa kuu saaran.
Ey ey dhalay baa ta uraya.
iska naara.
Nacala adigii aabahaaba ku yaal.
War shantii daqiiqo ku xidh.
Kelmad kama daba odhan kartid.
Shantii daqiiqo ku xidh, shantii daqiiqo ninka qabaa.
Kelmad War adaa lagu qabaniyow.
Ku xidh shantii ninka qabaa.
Maxaad uga daba qanuuday haddaan lagu qabin aad khaniis ahayn? Markuu degay maya markuu Maya, markuu degay
Shantaa daqiiqo qaado, shantaa daqiiqo qaado.
Muulka gala nin oo soo saaray buuqiga da qolka way iga foodayseene.
De waayo waxaan muudka geli ragga ka daba sheekaynaya.
Shantada qaado.
Waa rag waaweyn baa tiri shaydaanka iska naara.
Waa maqlaysaa UK?
Haya, naga daahsaar ka daaysan wiil Cumar de wadanka munaafiqiinta.
Waar waxbay siyaasad iyo waar inantaa qol kale Arrimihii baynu yara googoynna, shaydaanka iska naara.
Aniga waxba haysaanine. Maya, aniga waxba haysaanine.
Waar halow halow halow.
Hawlaha
Caydu cayda iga daayay.
Halow halow. Waar imika meesha rag waaweyn baa tiro caaqil.
Maya, waa dhamaatay, horey noo wado, horey noo wado.
Haa, waxa dee waxbaynu iska yara waxbaynu iska yara googoynaynaa shaydaanka.
War shanta daqiiqo qaado.
Ha, nin habar jeclay kala celinaya. Allah habar jeclay kugu maalay heesta habar jeclay u daaray. Allah habar jeclay walaa dheer habar jeclay baa kala celinaya Falastiiniyiinta.
UK UK sidii inaad tilmaam lahaa idinku maalay baa waxaan ku aakhirana wax noqdeen waxna ifka ay magaranaysa.
Allah habar jeclay kugu maalay nimankii alla kala celiyay kugu maalay habar jeclay heesta baan u daaray.
Inoo soo celi sawirkii inoo soo celi
Nin habar jeclay kala celinaya. Mawduuc nagu soo celi, mawduuc nagu soo celi.
Mawduucii aniga
Maqlaa hadda maqlaa.
Ka ah waan ku qoslayay moogta.
Haa, dee Cabdi Boos baa Cumar Hiidka gaadhay labadoo TikTok ku cusub la yaabana.
Garaad, anigu libaaxa Laas Qoray uma hadlo. Waa ogahay waa ee dhalay, laakiinse waxaan diiday xoogaa.
Waaba soo qabay kuwisku ku jiray hadalkii nin iskaga degay.
Haa. Haa, anigu uma hadle, daba hadalkaasaan diiday inaad aniga libaaxa Laas Qoray Meeshaan kala taagana.
Walaala UK nin baa halkaas soo galay. Wuxuu yidhi labadaba waa ahay Puntland iyo Somaliland. Waxaan ku yidhi see Somaliland u tahay iyo Puntland? Qof dumar la qabaa tahay. Shan bay ku soo wada baxeen. Maxaa adigu tahay? Adigu yaa tahay? Iyagoo lix ay la hadleen, mise afar bay ahaayeen.
Cabdi Boosa, guryahan ma garanaysaa guryahan?
Guryahan waa loo imaanaya. Adigu maxaa mahabar jala ahay?
Haa, mawduucayga kusoo noqday ayaa ahayd gabadha u sheergarayso gabadhii wiilkii Soo sheergareeyay gabadh baa arrinta soo wadaagtay, balse horta gabadha hor sheergareeyay. Gabadhu intay mashruuci gelisay xagga u dhumato, codad baan ku keenayaa bay ku tiri iyo isfiir sawir bay soo dirtay. Horta salaam mudhiga sultan. Horta meesha cay soo doonan waxa caytama qofkan af Soomaaliga aqoonin. Islaamaha comment ku caytama jibiyada iyo dadka caytama iyo wiil Cumar 5 sana joogta garaad adigu iska caytama cay jooji sultan. Cabboosoo adna garaadkii guud bata cayda jooji, maxaa ku dhacay? Cayda iga daaya, cayda waa cod weeyaan. Wiil Cumar ayaa stress baa ku dhacay.
War caydu waa Cali, war garaad cafiya musaamax niyow intaasoo la kala gaaro.
Wiil Cumar wasigir waa ku kiciyaan, giftarka ku kiciyaan, kulayl baa ka qaadayba cay baa
Cafisi misaamax.
Aniguna UK waa iska qaylinayaayo, gurigaa dilaalkiisi bay soo gaadheen, fadh iyo biiro bay iga soo gaadheen.
Habar jecel waa jecel waa ku dibaya.
Habar jecladii waa saana.
Sida habar jecel dhiiba habar jecel run kala cafinaga.
Shaashada u garaaca qolka codkaa gogo'aye, shaashada garaaca.
Baniyo qolka codkaaba iga saaran mus waaba TikTok ma internetka waa ful. TikTok waxa iga siiyo codka uga gogo'aya suu jooga saas u cabaar ka bacdi caadi noqonaysa.
Ma indho inaadan indhacada inaadan uma hadla anigu kaas kelab kelab dhala weeye oo kala mowqif baan nahayo, waa horgal weyn, laakiinse xoogaa waxaa yara diiday dabahadalka Cabdi Boosin adeerkay, waana ka heshiinay arrintaasu dhammaatay. Libaaxa laas qorayna waa horgal, anigu maba hadlo wallaygata.
Shalayta islaamaa ka fujiye, anaa maalin walba ka celiya islaamaha. War tali sii daa habar jeclay guriga ninka Muse Ismaaciil intay gateen oo nin kale kasii gateen, sidaa u aragtaa habar jeclay?
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta arrimaha guriga anigu caawa far iyo biiro baa iga soo gaadhay, ma garata gurigan.
Gaadhay, maxaa kaa soo gaadhay, habar jecloy?
Far iyo bar miirooya oo laga keenay Boosaaso, soo martay Qardhoo, halkaa ka soo baxday oo Dhahar soo martay oo casarkii timi baa mar dambe iga soo gaadhay gurigaa la xaraashay, ma garata.
Haye, oo guryahayagii masaasaaba uga qayilaysaanba, wallaahi halka cuquubaa ka
Markaa gurigani sekada waad garanaysaan, waa suuqii hoose ama tuulo shira aynu nidhaahno, xaggii sare ee bannaanka ahayd intaan dhagaxa laga soo dego. Waa sekad dhan weeyaan, macal UK ilmaabtiyaheed baa qaar ku leh. Bakaa ninkaa Warsangeli guryaha wuu xaraashay qaranka, wuxuu ihi waar baaqigana ii soo celiyo, ducadana igu soo dara. Maxaa ka leedi?
Habar jeclay waxay u qabaan ninka Warsa habar jeclo jiirkayga habar jeclay habar jeclay hadday qaysho mogta ma fahanto miyay qaylaysaa?
Damaya.
War gurigii niman mooryaana Muse Ismaaciil ka gatay, ninkan maba jooga.
Dahay ninkani guri keligii leeyihin buu xaraashay, sekad dhan buu xaraashay ninkani.
Maaqduuro maaqe yaa tuuray?
UK ayay sekadii ma garanaysaa dukaanka ku lahayd ee dhabarka dambe mad ka ambanaysa?
May anigu anigu London East baan dukaan ku London East baan dukaan ku leeyahay.
Sekadii Laa dukaankaagiina ilaabti dukaankaagiina dharka dumarka iibin jiray.
Islaanta Buurmadow Buurmadow islaantiisa maaragtay uu qabo, islaanta Buurmadow maaragtay uu qabo ee London East degan, sabanka degan.
Dagaalkii Ceerigaaba dukaankaagii soo xidhay soo moogid inaabti, wallahi dukaan camiran buu ahaa.
Islaanta kasoo horjeeda. Ha ma islaanta Buurmadow.
Horta UK walaalay, anuu hadda waa wardoon tegey kow, telefoonaa igu soo dhacaya. Waa qodob horta, ma waxaad leedahay annagu dee walaalay meeshaan guryo badan baa la gaday berigaan la qaxay, dadkoo dhamme waa wada ogyahay, qof aan Warsangeli ahayn aan ogeyna ma jiro in guryo badan la gaday. Guryaha muxuu kaga duwan yahay guriga kani? Waa su-aal iyadana.
Guryaha ayaa gaday, guryaha ayaa gatay, soo nimankii lahaa ma gadan?
Dee nimankii lahaa baa gatay, anagu baran baanu dhisaynaa hadda caasi.
Dee guriga niman Isaaqaa gatay, nimanka ku xoogay baa gatay.
Haye, mid Warsangeliyaba mid Naaleeye Axmed oo aan gadin oo iska jooga Laascanood buu xodhanaya magaca Harti baan ku gudaya gurigan, ninkii bay soo wakiishay, gacantuu dhiibanaya, dhacdhac waa la gaday, khalaas. Hadhow ninkii Dhulbaantay ma yeelayaa mustaqbalka guriga nin Warsangeliyaa gaday?
Maya, saas maaha walaal, habar jeclay Allah habar jeclay wuxuu fahansan heesta ilaa loo taabiyo wax ma fahmaan. Na saas maaha, ninka gurigiisii nin baa ka gataa ku dhahay, waa qola kala gadatay, qola kala sii gadatay.
UK Dee maya, waa Adigu waxaa leedahay ninka gurigiisi waa la qaatay oo niman baa gatay oo qaatay.
Oo Isaaqa.
Adigu doodaadu adiga saasay u dhacaysaa hadday tahay.
Gabadh baa igu tiri, anigu ma ogey, gabadha abtuu yahay baa igu tiri oo mar dhow imanaysa.
Okay, gabadhu abtiga u yahay ama ha kugu tiraahdo ama yee ku ama hawa haba dhacdoba, macquul ma tahay marka annaga Su-aashaana lais hordhigayaa marka taalla. Horta annagu markii Ceergaabo laga qaxay magaalada inaan guryo iibsano oo ka guuro, aanu baran dabaqyo ka dhisano waa ballan.
Dhinacaas qora jilicsan baa tahay, kelmad baa dhacaysa, waa degaysa, wax kaa fariisan mala qora kasaa qala ku.
Jiirkaygi maya, wallahi waa mashquulsan, kool baa tuuraya jiirkaygii, may maqlaysaa jiirkaygii?
Haa, sugaa dhamaysa.
Eeg, maaha horta in wax laysku qaldo. Horta annagu colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma naqaan haddaan nahay beesha faca weyn ama reer Ceergaababa haddaan nahay. Annagu magaalada waa ka guuray, guryihiina waa gadnay sanadkan 2025-kii bay ah markaan guryaha badan gadnay. Guriga kale muxuu kaga duwan yahay? Waa guri sarkaal leeyahay, saraakiil Isaaqa baa gurigii qaadatay oo degtay. Macnii doodaas saasay u dhacaysaa, awooddaa
Ha, weliba ninka waa nin laysoo sheego magaciisa.
Ha, u kaadi walaale, hadalku meesha u dhintaan u dhigaynaa. Eg, awooddaa ma leeyihiin Isaaq? Haa, magaaladiiba uga soo qaxnay. Hadday Dhulbahanto iyo hadday Warsangeli tahay iyo cid kasta oo degan magaaladana, in habeenkii lagu baaro oo habeen walba lagu yimaado oo askar lagu soo diro oo la dhaho ciidankii xalinta lagu soo diro oo lagu dhaho gurigaagaa la baarayaa, waxa ka fiican horta inaad gurigaaga lacagaysato iyo dhegeyso, inaad kaash garaysato oo aad ku dhisatid Baran, Laasqoray, Ceelaayo, aad ku magaalaysataa fiican. Waa go'aanka aan hoosta ka xariiqinay taasna. Ilaa colaad iyo nabad wuxu dhexeeyaa ma jiraani. Ma colaad iyo nabad wuxu dhexeeyaa garanay?
War maaqire, saas maayo sugorta foostadan maamulka SC
Ha, adu fakarka, anu fakarkeygaan hadlayaa. Markii meesha dagaal dhacay oo guryo laysugu soo dhacay oo askarta xasilinta la keenay oo rag tima dhaadheer yimaadeen, kuwa Hawd jooga la keenay, kuwa ka yimi xitaa ka yimi Etoobiya, oo guryihii iyo ubaxyada iyo marmaradii ay ku dhex dhaceen. De annaga horta go'aankaanu qaadan waxaa guryaha inaan iibsano. Guryo waa iibsami waayena, wax lacag haystaaba la waayey. Taas waxa kaaga daran, wallahi waxaan garanayaa guryo ilaahay hadda ilaahay maalintii foorsal taagan, laakiin wax lacag haysta oo gata la waayey. Kanuuse guriga aad hadda leedahay, anigu gurigaan ma ogi, laakiin guri sare.
Waa run, wanta Muse Ismaaciil lacag ma haystaan, ma qadayan taa.
Haa, wax lacag haysta oo guri gata baa la waayey. Nin Majeerteena oo maxaa ku dhahday, maxaa ku Cusmaan Maxamuuda oo hooyadii Isaaq tahay baa guri gata, xitaa guri xitaa Warsangeli leeyahay bartaasaana soo dhigaya oo marmara oo aad lacagta oo ninkaas waxa uu kharash gelishay meesha aad yaabayso. Horaana xitaa anigu TikTok dadku ima dhegaystaan. Hadda kahor qolkaagaan ku yidhi guri baa la gatay baan ku yidhi, oo nin gatay beriga xasaasada aad u jirtay. Gurigaana lacag badan buu ahaa gurigaana.
Guriga yuu yahay ninka gatay? Sawirkiisa ma haysaa gurigaas?
Sawirkiisa waan helayaa, laakiin waa sarkaal guriga ninka lahaa guriga waa nin buu ahaa maaragtay qurba jooga. Reerkiisii markay ka qaxeenna dee reerkiisina wuxuu u baahday markaa in faamilkii dee uu meel geeyo oo ama lacag lagu seef gareeyo. Marka gurigaas nin baa gatay, Cusmaan Xamuuda, weliba reer Garowa, hay'ad shaqeeya weliba aan qaanaa.
Maakhir Bilaay, afhayeenka xagga nabadda ama guddoomiyaha afka nabadda waa nin heer Sanaaga, ninka Dhulbahante laba guriyuu ku lahaa Ceerigaaba inuu gaday, soo ma ogi?
Dhegayso, maya, dhegayso, Dhulbahante yaa kaa gadanaya?
Baataa guriga waa xagee ku yaala?
Horta yaa kaa gadanaya? Meda Dhulbahante ma rabaan. Dhulbahante waxay rabaan inay Isaaq la noolaadaan, colaad iyo nabad, inay isdilaan. Anagu dad waalan manaysa Dhulbahante oo kale.
Anagu lama noolaanayna, Ceerigaaba burburinaan rabnaa.
Inaanu ku soo noqono ma rabno annagu. Eeg, colaad baanu naqaanaa haddaanu nahay besha faca weyn, inaanu wax kala guranaan.
Warsangeli ku soo Ceerigaaba rabaan.
Ma garatay? Inaan wax kala guranaan rabno, laakiin Dhulbahanta ma rabaan. Waxay rabaan maaragtay inay ku soo noqdaan, la heshiiyaan, xilalka qaataan. Annagu ma rabno. Annagu waxaan nahay dad maaragtay smartia. Haddaan noqo Faysal Cawla Waraabe muxuu yidhi? Dadka aamusan ka fogow. Annagu silent baanu ilaa hadda nahay. Qaabka aan Ceergaabo oo maaragtay aan dagaalkeeda uga qayb gelinahay xitaa idinma sheegin. Siyaasadda noo degan xitaa idinma sheegin. Haddaad maqashay marka guryaha la gaday, waa wax dhici kara, laakiin colaad iyo nabad wuxuu dhexeeya ma naqaano.
Okay, taa waa tii Warsan information haysaa.
Ma informationku anu gurigaa.